Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Jaamac, YouTube ka daawanaysaan waa Cabdifataax Ciltire. Walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaalkan cusub. Fadlan walaalkayga Soomaaliyeedu, haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe-ka isaar, gambaleelkana furo, like-tana ha ka iloowin walaal macaan, waayo dhiirigelin bay qofka u tahay. Insha Allah muuqaalkan cusub waxaan uga hadli doonaa kufsiga maxaa keeno iyo gabarhay seed baad ugu badbaadi kartaa kufsiga. Kufsiga magaalada ka dhaco iyo midka ka dhaco meyiga waa laba nooc. Midka meyiga ka dhaco qofka si kadis ayuu ula kulmi karaa, oo qof iska socdo inay dad ka hor imaadaan, niman ka hor imaadaan, gabadhi sidii lagu xoogo, taasi waa macquul, waa la qaadan karaa. Laakiin magaalada caasimad ah ayaa qof lagu kufsaday, aniga taasi micnaha qof weyn haddaa tahay waa inaad micnaha aad wax yar is sababta keentay maxay tahay magaalada intaan la eg qofkan kufsiga ah lugihiisa horta ku raadsaday. Kow, qofka ku kufsanayo waa qof adiga ku yaqaano, qof kale ma ahan. Sembri waa qofka la kufsanayo waa qof laba qof oo is yaqaanto, qofka kale oo la khiyaanay oo meesha la keenay oo qofka qof kale saddex ama afar qofna meesha ku ballansadaan oo gabadhii marka meesha in lagu farsamaysto. Midda kale, haddaynu nahay Soomaali, xumaanta inaan qarino ayaan aada u jecelnahay. Gabadha ayadoo laga yaabaa in jidka loo istaago qof xumeynayo oo wiil uu soo xumeynayo, xitaa ay sheegan karin oo gurigeeda imaadi karin, ay dhihi karno saas saasaa lagu sameeyey, sidaasaa jirto, way qarsanaysaa. Okay, midda kale waxaa dhici karta labadan qof hadday isbartaan, gabadhan iyo wiilkan way isbarteen, inuu meel ku ballamiyo ayuu isagoo isleh ka faa'iideysto chansigan ayuu wuxuu ugu soo wacayaa dhalinyaro kale, sidii gabadha haddana meesha lagu leeyahay waxaa noo sameey. Okay, ragga waxaa ku jiro dad waraabo ah, rag waraabo ah, waraabaha ugu xun xayawaanka oo dhan, waraabaha ugu xun. Waraabaha inuu meel kaa qaniino, meel kale uu kaasii qaniino, kadib markay naf tartiib tartiib ay kaaga baxdo. Marka seedba marka haddana ugu badbaadi kartaa? Kow, gabaryahay, waxaa rabtaa, waxaa lagaa rabaa marka aad gurigaaga ka bixaysid adkaar waa inaad ku baxdaa. Nin baan soo bartay, nin baa sidaa noqday, nin baa micnaha aan raadsanay, nin isagaa iska imaadaya. Mar badanna waan ka hadalnay kufsiga. Gabdho, gabaryay, haddaa rabtid inaad kufsiga aad ka badbaadid, rabbigaaga ku xirnow. Guriga marka intaadan ka bixin subaxii, iskool aadida, shaqo aadida, wax harta aadida, waxbarashadaada aada, dugsi aada, laba rakaco waa inaad gurigaaga kusoo tukataa. Ducooyinka adkaarta waa inaad barataa siduu Ilaahay shayddaanka kaaga badbaadiyo. Kufsiga waa soo batay hadda. Maxaa keenay? Fiqsigaa batay, zinadii ayaa badatay, xumaantii ayaa badatay, wax walba caadi ay noo noqdeen haddaynu nahno Soomaali. Laakiin haddii maanta miidiyaha aa fiirisid, nimanka Soomaaliyeed sidaan waaye, nimanka Soomaaliyeed saanay noqdeen, nimanka Soomaaliyeed sidaan noqdeen, sax, nimankoo dhanna ma ahan. Ha, bal videogan ila daawo wiilkan soo uga xumaaday.
Niyow saxa, xaafadda ma kala aqaani, kow dheh.
Kow.
Dad ay taba taagan soo bursanayo.
Haye, maxay kaa rabaan?
Waxay iga rabaan saxaw, gabadhaa soo kufsaday, marka inaa iqrisidaa rabaa saxaw, maalmo inta ah gurigiina gee saxaw.
Okay, gabar maa soo kufsatay?
Saxaw.
Ma ku qariyaa marka?
Abuu ku baryaa saxaw.
Gabaraa soo kufsatay. Anigana waa ku qarinaa.
Abuu caawi saxaw, bil aadam ma tiid
Intaa ka imaaday adi bilaadan miido, gabadha inaa kufsatay intaa ka keentay horta adi?
Yah.
Yaa ka dhegeysatay cashirkaas?
Abuu way dhacdaa dirtaan soo noqonayo.
Bilaadanimo miyaa? Markaa yeelaayo markay dhacaysa maxaa ugu fikiri weyse? Marka hadda ani caawinad ila imaanayso. Maxaa kugu dhacay?
Abuu ku baryaa haddii caawi ama iska daa waayahay, iska daa.
Ma ku caawinayo, see kuu deynaa? Ma ku deynaayo be, gabadhaa soo xooga maa ka akhrista adiga?
Abuu idee waay.
Ma ku deynaayo, gabadhaa soo xoogaa.
Yah.
Gabadhaas yaa ka soo xoogtay gabadha?
Intee ii wadda hadda marka adi?
Yaa horta, yaa ka soo xoogtay gabadha adiga?
Ma aqaan waxay tahay.
Okay, dadka gabadha ka soo xoogta kuu geynaa marka.
Ada ma taqaan see igu geeni?
Ma taqaanidaa?
Ah.
Adigaa sheegaayo, adigaa qaranayo, markii shacbinaha lagu dhex sheegay dadkaa ku sheegaayo inaa gabadha soo xoogtay.
Dadka xaafadda Saxaw, tartiib codkaaga horta, deriskeena maqlin saxaw.
Maya, xabad diriskeena maqlaa mar adi camal inaa adduunweynaha laga maqlaa la rabaabe, dilkaada in lagu raaxaystaa la rabaa. Gabadha la soo xoog maani leedahay oo Soomaali oo muslim adi bini'aadam mihido, see ku keentay inaa gabadha xoog?
Bini'aadam miyaa saxaw?
Joog adiga.
Saxaw.
Gabadha soo xoog ma leedahay asaa ina joog, soo soco adiga ama.
Abuu saxaw ii qalin.
Maasha Allah, kulley waa aragteen videogan. Wiilkan waxaa la weydiinaya, waxaa leeyahay gabraan soo kufsaday, bal i badbaadi. Run ahaantii dhiiggaa ku kacayo. Walaalkaaga hadduu ku arka ku waran adoo jidka wiil la taagan, ma ogid gabrahay adiga xumaanta uu dareemayo iyo micnaha ciilka uu dareemayo. Walaasha ayaa lala taagan, jid lala taagan yahay, micnaha wuxuu dareemayo wallaahi adiga ma ogaan kartid. Laakiin waxaad leedahay afaariga ha soo galin, adiga iga wareeji, aniga qof weyn ayaa noqday, qofkaan rabaan la istaagi karaa. Hay beri haddii lagu soo xoogo, ceebta intay ugu imaadaysaa? Number one waa isaga. Wuxuu jidka lahay keyga walaashiis la xoogay waaye aa lagu dhahaya. Marka gabarey, rabbigaaga ka baq. Insha Allah videogan waxaan kusoo gebgabeynayaa sheekhan, bal isagana ila daawado.
Gabdhaha waxaan leeyahay, cadow baa idiin soo baxay, Ilaahay aan ka baqahayn. Korka bani aadam buu ka yahay, laakiin dabeecad dugaag buu leeyahay. Waa wiilka ku dhiiranahaya inuu inanimadaada ku ciyaaro, marka uur yeelatidna kaa dhaqaaqo ku yidhahdo kuma aqaan. Wiilka ku dhiiranahaya inuu xashiish ku cabsiiyo ku baro, ku dhiiranahaya inuu cirbado daroogaa kugu duro, ku dhiiranahaya saaxiibbo kale inuu kugu sii xiro oo xunxun. Ka ilaaliya moobeeladiinna inaad kala xiriirtaan, ka ilaaliya inaad waxaas xun daawataan. Ilaahay ka baqa gabdhow, oo xijaabkiinna qaata, oo adkaarta akhrista, oo salaadaha Ilaahay tukada, oo guryihiinna ku ekaada. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay gabdhaha mu'minaadka ah oo ahlu khayrka ah: waqarna fii buyuutikun, guryahooda ha ku nagaada, walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Sida ha u dhaqminina, ha u soo banbixinina sida gabdhihii jaahiliyaadku ay ahaayeen. Intay soo labisato, wax walba soo marsatay, yaacayaan dariiqa. Markaasay waxa weeyaan fasaadka halkaa ka yimaada, cibrab xumadiisa idinkay salka idin dhigaysaa. Adoo xishoonahayo, Ilaahay ka baqahaya, guur xalaal ah Ilaahay waa kuu sahlaya subxaana wa tacaala. Yaan lagu sirin, yaan lagu khiyaanin. Talada iyo wixii kugu soo kordhaa hooyadaa iyo aabbaha oo ku soo koriyey la wadaag. Wiil meeshaas aa iska aragteen oo aan ku soo korin oo aan xuquuq kugu lahayn yuuna been kuu sheegin. Nin ajnabiya gacantiinna ha ku salaaminina, nin ajnabiya dariiqa ha la fadhiisanina, nin ajnabiya sawir ha la gelinina. Wuxuu rabaa inuu gacanta hal mar idinku dhigo. Gabdhow baraaruga, cadow baa idiin soo baxay, gaaladii waa idin fitnaynaysaa, dad ay ku adeeganaysaa ayayna leedahay. Xishoodkiinna iyo akhlaaqdiinna soo ceshada. Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay gabdhaha inoo hanuuniyo, Ilaahay ha inoo hanuuniyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Wax walba waad maqasheen gabaryay, wax kaa maqan ma lahan adduunkan, wax walba oo laguu soo koobay. Haddii aad rabto inaad xumaan samaysidna, ugu xumaan unbaa kuu dambeyn doonto. Ninka iska fiiri, ninka aad baranaysid, ninkan muxuu yahay, ninkan muxuu qabtaa, ninkan hooyadiisii aabiis ma taqaanaa? Nin hadduu ku rabo oo isaga inuu guur hadduu kaa rabo, guriga ha kuu imaado. Xumaan kale hadduu kaa rabana, iskaga carar. Xumaanta waxaad ka faa'iidaysaaba iska yarba. Wallaahi bilaah, mugdi iyo rafaad unbaad ku noolanaysaa. Halkaa ayaan kusoo gebgabaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi, nimankoo dhan isku mid ma ahan. Wallaahi dhalinyaro way jirtaa oo aad uga xumaatay, ka falceliyey, qaara heeso usoo qaaday, qaara gabay ugu soo tiriyey. Ogaado inuu jiro wiil in la dhashay. Aniga marka, aniga wiilasha Soomaaliyeed inta wanaagsan maxay xaq kugu leeyihiin? Adigu bal isweydi, bal adiga xaqa lagugu leeyahay maxay tahay? Xaqa lagugu leeyahay waxay tahay inaad adiga isdhoortid, issharaftid, adiga aad issharaftid. Labiskaaga xitaa waa sharaf. Ha, anaga xaqa aan kugu leenahay intaas lee waay. Laakiin haddaad issoo qaawisidoo dhar kugu dhegan iyo dhar adiga xumaan aad raadsanaysid, xaqi anaga aan kugu lehayna ayaa meesha ugu soo tagtay. Midda rabbigaagana kasii weynba. Mar walba inaan murug ku noolaano, gabar Soomaalida lasoo xoogi, talo walaashaa miya, inaan anaga is dhahno, walaalay sabab ha u noqonin, is astur, rabbigaagana ka bag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.